Way isku dhammaatay qooqaagu. Muqdishoana noqonin hoygiisa, Garoowe, Boosaaso, Kaalkacayo, Laasacanood ba hoygiisa. Anaa abtigiiyo qooqaaga anaa sheeganaya, anaa hadda dhahaya. Hooyadii waa Habar Jeclo, hooyadii waa kan, hooyadii waa naag Shirshoora, Shirshoora Habarwaaya, Haruura Cabdallah, Maxamuud Garaada, Siyaad Maxamuuda, Jaac Siyaada, Cali Faaraxa, reer Warsamaa, waryaa Maxamed Warsamaa, reer Liibaana, reer Ismaaciila. Annagaa abtirsinyaa hooyada caawa dabada idinka gelina. Haddaba anaa abtigii ruma ah qooqaaga. Now anaa hadda kuleel now reer Liibaan ah. Runtaan kuu sheegayaa, qooqaagu wixii dambe wuxuu noolaan doonaa sida kood, sida laandheeruhu u noolaanaya, Nugaal noogu dhex noolaanaya, Laasacanood noogu dhex noolaanaya. Way isku dhammaatay. Wax dambe oo laga sheegayo hugaadhi waan soo qabanaya inaad erqaad, waan soo qabanaya inaad erqaad. Wax dambe way isku dhammaatay. Wax dambe anaa abtigiis ah qooqaaga, anaa abtigii ah. I'm ready, anaa abtigii ah. Horuu lahaa in adeertaa rumay dhashay waaguu TikTok bilaabayay. Annaga iyo isaga iyo Yaas Burco codkaa la soo qabta faarka. Abti, abtigay rumaa tahay isagoo ile aan le yaa ku dhalay abtigay rumaa tahay judhiba familkan waa sawirkii aan diray. Waxaa waryaa gabadhaasaa dhashay ka dhac. Hadda annagaana ka saarnay ciidanka Somaliland, annagaa jiidaha ka saarnay, annagaa fangarayna, annagaa diyaaradaha u jarna, annagaana gacanta ku hayna. Haddana annagaa hadda idin leh nolol xaragaa buu ugu noolaanaya. Laasacaanoodna lagu soo dhaweynaya, gamcafurna lagu soo dhaweynayaa. Firdhiya markuu maalintu saa u soo laabtaan Laasacaanood ka fisha. Haddan kuleeyahay garaadka now garaadkoo soo dhaweynaya Laasacaanood ka fisha. Garaad Mideeya, garaad Jaac, garaad Ismaaciil, garaad Jaac ma isagoo soo dhaweynaya ka fisha. Ar annaga wiilaanu dhalanay adeer ma ooyo. Hooyadii, ayeydii, familkiisii oo dhan, cid walba, habaryarihii Laasacaanood bay saa u taagan yihiin. Sidaasay Laasacaanood u taagan yihiin. Noo imow, noo imow, habar yar jiid baan ka hadlay. Hooyadeed jiiddo ha wasto. Laasacaanood buu maanta ka bacdi noqonaya hooygiisu, Laasacaanood buuna ku noolaanaya. Ka dambee ka daba hadla, ka dambee ka daba juuqlaysa. Adigana qadanay mid baan kuu sheegaya, qadanay, qadanqaranay, annaga dhib kuguma qabno, laakiin sharaf daraanu kugu qabnaa. Naagaanu qabno naasaha ruuxaysoo 60 jira, naagaanu qabno wiilal yar ku dhegdhegaysa, naagaanu qabno ninkay doonto dhunkanaysa, naagaanu qabno naasaheedu bannaanka yaallaan. Ninkayagu ninkaa in adeerkaya ku qaba jirkaago dhan waanu naqaanaa. Lugahaagan bararsan, fuftadaadan hadhaqaa, xandhadaadan kiishkaa, 24-ka sac suuqaanu ka aragnaa. In adeerkayna halkaasaanu ka aragnaa meeshan inuu ku go'ay sagaal wacalo Sacad Muuse ah, sagaal wacalo oo Habar Yoonisa, amaal Burco magaalada ku hayo, inuu wax walba ku hayo. Habeen oo dhanna 2 kiilo oo lugahooda saa u hayo, saad moodsa lugihii looda, saasuu habeen oo dhan u sidaa. Hergis, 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 isagoo labadaa tis tis dhiid ku leeyahay kaa dul seexdaa. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Habeen oo dhan laba lugood aad moodsa kuwii looda oo bararsan oo madhaqsan. Lugahaagan maad arag, gebigaagu aad moodaysid ahaan buufin lagu qabtay naqas fish fish, aad moodaysa afki yaraaya tullibdhay intaasu ka soo hadhay. Habeen oo dhan suu saa u hayo, aad moodaysa luga lo'aad iyo luga digaag, chickenka maartay, chickenka marka lugaha laga jara maartay, inta yara maartay muruqan iyo intan isku xidhan. Habeen oo dhan labadaas saa u jitaa 100 kiile, labadaa qarqar baa go'ay. Markuu maalintii sagaal mudh oo Sacad Muuse usoo xamaalo, habeenkiina labadaasaa u sidaa sidaa dib. Wallaahi kayse suuradiisaad soo gashay. Qooqaaga anaa caawa ku dhahaya, qooqaaga anaa abtigiisa ruma. Laasacaanood buu ku dhashay. Weliba wuxuu ku dhashay Bakaaruhu ku dhashay, xaafadda Bakaaraha la yihahda Laasacaanood. Haddaday ayeydiina Habar Jecla weeye. Anaa caawa sirtayda siinaya. Isagoo yar baana Laasacaanood laga soo kaxeeyey. Ayeydii markii dhimatay ka hor baa la soo kaxeeyey. Walaashiina Laasacaanood bay ku nooshay. Qooqaaga caawa reality-ga idin kala hadlaya. Qooqaaga walaashii Laasacaanood bay ku nooshay. Ta la dhalatay la hooyaa la aabbaa. Habaryartii Jarmal bay ku nooshay. Ruma caawa runtan wallaahi idin sheegaya, wallaahi dib haddaan qooqaaga magaciisa qadanay kaaga maqlo, waa kuu dhammaatay. Aan caawa kuu sheegaya, way kuu dhammaatay. Cufanay, magacaaga Cufan baa la yihahdaa. Labada lugood waa cufanta. Aniga annagu kuguma dhibqina, calooshaadan kirishka in adeerkaybaa ku dhib qaba.
Markuu gaadeen kor yimaado waxaa leeyahay naagtaadu calooshaas intaa leeg bay leedahay, maxaa ku tusay? Iyadoo walqanaasaanu aragnaa, naasahaasaanu aragnaa. Haye, waa laguu tumaa habeen oo dhan, Daarood baa caaya, war naagta waa laguu wasaa. Haye, weriyo imanaysaa. Haa, anigu waxaan ahay hooyadii qaranka, anigu waxaan ahay. Xaggeed hooyadii qaranka ku tahay? Bullaacadii qarankaa tahay, bullaacadii nacla nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. Dib wallaana lagaaga xishoonan iyo bilaahi iyo tollaahi, si toosaan adigii hooyadaaba wasaya. Ani kaysaa la yihahdaa, isbaag baan sameeyey, sooladan wixii soo gala waa gubaya. Meesha ninkii wasi jiray, qasi jiray, liqi jiray, tufi jiray waa soo laabtay. Haye haye, cufanta qaranka lagu yahda, xaarka qaranka. Aye, gabigaaguba hor iyo daba waad neefsanaysaa, hor iyo daba markaa taa. Shiishadanaad cabaysana iska daa, shiishadanaad cabayso iska daa. Aadna waad u dhuuso badan tahay, waa lay sheega, aad baad u dhuuso badan tahay. 9000 oo cadarna waad isku jebisaa, waa lay sheega. Dadka gamcaha ka dhididaa tahay, kilkilooyinka tishtaa ka gura habeen oo dhan, boorsadaada softiyaa ka buuxa, saasaad qadanay isu xoqaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dib u deg weyday dib kaysaa la yihahdaa, soolodayda lama kulaalo. Haddaa runta kuu sheegaya inaada wiilkaagu waa ninkii hooyadii dhiladnimada ku qaabilay weeye. Hooyadii oo 60 jira oo wiil yaroo leegsaa gamcaha ula ciyaarayo, sidaa sidaa sidaa, in hooyo qaali oo habeen oo dhan wiilkeedu saa wiil yar ula dhinac ciyaarayo, oo wiil yar sidaa ula jaasayo, oo habeen walba qalbiga xanuunaya. Hooyo habeen walba naasaheedu hish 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 hishtaa hayaanoo laleeyahay hooyadaha halkaa bar baa kaga taalla, naaska hoostiisa way xagan tahay. Habeen oo dhanba la arkayo hooyadii la arkayo. Wanana soo qabseen, naga tagaa biini gaajoonaya wase kuwa baasoo gime ciyaaro ninku dadkan gaajoodaan maxay ahaayeen? War naga taga, ma waanu shaqaysanaaye. Haye, gabadhaadii baad raggii ku cidhiidhdaa markay saanu shukaanso adaa hor jooga. Haa caanko, haa aniga hadda yeeg wax yar baan ka yaraa, waxaan ku dhalay anaa igu tiri gabadh baa jitaan ku dhalay 12 jir. Waa aniga gabadhaad ku dhashay maxaad igu sheegin baan ku idhi, maxaad aniga igu sheegin baan ku idhi. Aniga WhatsAppka igaga tiri 12 sanaan ku dhala. 12 sana markaad wax ku dhalisay, hooyadaa markaad ka soo dhacday baad kacsiroorta sitaniga xishood. Markaasaan ku irti 12 sani maad hooyada markay saa kuu dhashay baad kacsiroortay baan ku xaggee judhab ayaa ku darsay? 12 sanaa ba jirtaa. 12ba ma dhalaanba. Anaa runta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya in adeerkay saddexba waa kugu qabaa khuuro fara badan. Iyo wuxuu kuu qabaa kilkilo raabuqday, markuu saa gacanta kuu qaado aaggana wada madow, wala wada madow, wala wada madow, wala wada madow, walow kaana xigana wada habeen oo dhanna laba lugoodaad moodaysa kuwii digaagga oo bararsan buu saa u hayaa. Habeen maalintiina xamaal baa daashaday, xamaal nacalaa nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Haye cufaney cufaney, anaa caawa kuu sheegaya cufan mije digaagle, anaa caawa runta kuu sheegaya cufan. Cabdikariin Cali Shaah fiideo uu leeyahay, walaal ii ceeb qari, khalad baa iga dhacay. La leeyahay war khaniis baa tahay, waa lagu wasaa inaad khalad baa iga dhacay. Labadaa ninba waa la wasaa. Caawa reality-ga dhabtaa baan kaala hadlaya.
Kibcada masaajidka Alla waan kaga dhaaranayaa, maxadka masjidka Kacbada waan kaga dhaaranayaa. Cabdikariin Cali Shaah, Maxamed Miimi, labaduba anaa haya fiyoyadooda. Haddaad dib u deg weydinna, waxaan wiilka abtigoo aad ku riixasay bannaankaan soo dhigaya. Maxamed Miimi iyo Cabdikariin Cali Shaah, racamtu bilaahi biaayaatillaahi oo Ilaahaygaga sarreeya. Weliba Cabdikariin Cali Shaah isagoo la goosanaya la hayaa. Xataa Saynab Jiiji baa haysa oo Ilaahay igaga sarreeya, Ilaahay oo caddaymii la hayaa oo wax walba la hayaa, oo ummad isagoo leh ha lay ceeb qariyo Cabdikariin Cali Shaah baa la hayaa. Haddaad dib u degi weydidna, waxaan soo qarxinayaa wiilkaaga Sacad Muuse ee naagnaagta aad qarisay, kaamirada ka qariso. Hal mar buu qooqaagu soo bandhigay, markiina videoga laga tuuro oo la goosanaya, la soo dhigaya. Haddaad dib u degi weydo oo wallaahi xishoon weydo, wallaahi xubno ka mid a dowladda federaalka qooqaagan hadda soomida arag soo loo sida sidaa. Annaga xinka annaga ka dhalla, Daarood baa leeyahay, xinka annagaa dhallay, Dhulbaanta le annaga xinka dhallay. Cidna ma tixgelino, cidna ma ixtiraamno. Saasaan kuu cagaynaya cufanay. Habeen oo dhanba sagaal cadar baad wadataa. Haye, waxaan doonaan yaray haddaan waa 60 jir, timuhu waa bideen, bidaar bay leedahay, bidaar buruka. Habeen oo dhan saa lagu sax hayar yaan layga dareemin. Halka tinta madoweysada mare, habeen oo dhan madoweysaysa daba joogtaa. Dadku suuliga inay ku saxaroodaan maarteen way ku raaxaystaan. Habeen oo dhan saasay leedahay, timo yar yar oo aad moodaysa inay halka ka soo go'een. Wallaahi bilaahi tollaahi, shooladaad kulaasha, shooladay kulaasha.
Keeso ay inaad fiican tahay.